Kaaramarda waa meel taariikh tii hore iyo tii dambe iyo Axmed Guri iyo Sayid Maxamed midba kulli u leh.
Sax. Difaacii adkaa ee buurtan Kaaraamardha muddo intee le'eg bay qaadatay in laga saaro Xabashida?
Maxaa qaadatay? 3 bilood.
3 bilood.
Ciidanka Etoobiya o dhan baa la dhigay.
Haye. Maanta waxaan ku sugannahay buurta Kaaraamardha ee caanka ah ee duleedka magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Buurtan aadka u quruxda badan ee muuqaalkeeda aad arkaysaan waxa ay ku suntan tahay taariikh fac weyn oo qadiimi ah oo ummadda Soomaaliyeed macno gaara u samaynaysa. Waa halka difaacii ugu adkaa ee ciidankii Xabashida dagaalkii 77-kii ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya markii la jebinayey. Difaacyadan iyo buurahan waaweyn ayaa ahaa kuwii jamhadihii ka dagaalamayay Soomaali Galbeed oo ay taageerayaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkan muddo dheer ku qaadatay in ay difaacan dhaafaan. Kaaraamardha taariikhdaas ayay caan ku tahay, macno gaar ana ugu samaynaysaa dadka Soomaaliyeed. Waxaanu halkan idinka soo gudbinaynaa warbixin iyo taariikh anfacaysa jiilalka kala duwan ee dhallinyarada Soomaaliyeed.
77-kii dadka Soomaalidu waa dad tayo culus leh. Taya culus, laakiin ma garanayaan. Annana waa ka gabownay.
Waa sax.
Kunka nina Soomaaligu 150,000 oo Etoobiya ka adag yihiin. You are believe?
Sax.
150,000 oo Etoobiya ah waxaa la qoray 1000 nin oo Soomaaliya ka adag.
Oo taariikhda lagu diiwaangeliyey.
Ma waa 77 waa lagu diiwaangeliyey. Etoobiya waa 130 milyan, maxaa isaga kaa celin weyde? Adigoo dhan baaba 30 milyan Soomaaliga weliba ismaada raacnin yaroo ciidan iyo yaroo jabaada galay meesha.
Waa sax.
10 ninka Soomaaliga ah halka dagaalku Jigjiga ka socda ayaa Hawaas ka dagaalamayay, 10 baa dili. Ilaa Hawaas ilaa kamid 10 bay u galeen hawdka. Kolonyada socota shan baabuur buu gubay nin walba. Keyntii bay geli, marihii baa cunay. Dhaqankaagii baa baadiya, waad lugeyn.
Waad ku noolaan kartaa, waad ku dhaqmi kartaa.
100 kilomitr 100 Kilomitr baa iska lugeyn, ayar xabagta ka goran.
Waa sax.
Kanu geedka hadduu ka wareego waa habaabeba.
Dhulkiisii ma ah, ma yaqaano.
Gaadhigan baa sukama lagu dhuftay. Inta gubatama inta kale ma yaaceen. Foodleydaada qaqaban asagoo meesha indhaha cadaynayo alis cali kaag way socotaa hadda.
Difaacii adkaa ee buurtan Kaaraamardha muddo intee le'eg bay qaadatay in laga saaro Xabashida?
Maxaa qaadatay? 3 bilood.
3 bilood.
Ciidanka Etoobiya o dhan baa la dhigay. Mingisi baa lagu dhaawacay, Mingisi. Mingisi Xayla Maryan madaxweynahoodii baa lagu dhaawacay.
Oo halka yimidba.
Halkana isagoo buurta ku jira dagaaladii baa garaacay. Khayr amaadina wiilasheedii, laba wiil oo Abgaalaha oo baylood ahaa yaa labadiba halku dhinteen oo walaala oo Mingisi kuwa dhaawaca ciidankiina laayay asaga waardeynay.
Yay ahaayeen.
Ha.
Waa wanaag.
Waxaan wax caadi ah ma ahayn. Ya.
Sax. Marka ciidankii infantryga ahaa
Waxaa lagu gubay ugu yaraan 100 iyo googo kaare. Banaanka Tigreeg baa urursadee. Yani wax filimada adduunyada la dhigo, maxjada la dhigay ahayd. Way iska yaaleen baabuurtu ilaa halka, ilaa kuwii dhagax buur korkeeda, ilaa halka. Wixii la gubay o dhan baa daadsanaan jiray.
Sax.
Kuwii Kuwii yeydaahee Tigreegaabaa urursadayoo warshaday geliyeen oo dib bay u shiileen.
Waa tiknikadoodii wey. Si fiican.
Adiga waxaa weeye meeshan wax Kaaramarda waa meel taariikh tii hore iyo tii dambe iyo Axmed Guri iyo Sayid Maxamed midba kulli u leh. Annaga Daraawiish buu ahaa aabahano. Raggii wuxuu ahaa magaalada Jigjiga ku dagaalamay. Jigjiga. Raggii waa 40 iyo dhowr nin oo reerkanaga ah ayaa meesha ku dhintay.
Waxaan doonaynaa, Xaaji Cali Shucaaw, jiilka aniga da'dayda ah ee aanan faham badan ka haysanin taariikhda buurtaas iyo halgankii gobonimo doonka ahaa ee lagu galay.
Warkan waa kii sheelaya kii Axmed Gurey.
Kii Axmed Guriga ka horreeyey.
Kii Sayid Maxamed yaa ku dagaalamay oo ku laayay Bortuqiiskii iyo Xabashidii.
Si wanaagsan.
Kii Axmed Gureyna wuu ku laayay. Annana waa ku laynay. 77-ki meesha lagu jabiyey Etoobiya waa buurta Kaaramarda. Kana hadda wuxuu yidhi maalin dhawata waa ciidanka Etoobiya ku dhinta taariikha loo sameeyo. Kan dhiqaalaga ah.
Sax, kan ninkan.
Dhiqaalaga Abiyow.
Haye.
Wacel waa wecel, waa wecel, ra-iisul wasaarena waa wecele. Waa wecel jaanisale. Kaasaa yaa yidhi ciidamada Etoobiya Oromo toddoba meelood baa lagu xasuuqee. Kuwii xasuuqay horta udhig baa idhi taalo.
Kuwii Oroma xasuuqay.
Kuwa Oromada xasuuqay.
Laftirkoodii.
Tan annaga Soomaali ah ku baabi'inay Etoobiya xabashidii meesha joogtayna waxba keeni maysa haddaad hadda ammaanto taariikhtiinaan qori. Taariikhdu way qoran tahay.
Waa sax.
Wax lagu murmana ma aha.
Waa sax.
Kaaramarda waxaa
Ciddii la jabiyeyna waa la yaqaan, rikoorkay ku jirtaa.
Waa la yaqaana.
Waa sax.
Markaa kullugun meeshana dalxiis ka dhiga hadda way ficneen, dalxiis bay ka dhigan Soomaalidu.
Waa sax. Oo waa lagu dalxiis tagaa oo dadku way tagaan.
dega baana Buurtii oo dhan baa la degayba. Raggii 17-ka ayaa halka ay kuleysa Xabashidu kulli mid mid uga dhiga baa taalo. Taalo.
Nin walba goob lagu sunto oo lagu aqoonsado.
uga dhiga taalada u koraysana Maxamed Siyaad saara. Maxamed Siyaad saara.
Si wanaagsan.
Ama ha xanaaq ama ha baroortee, Maxamed Siyaad bamka maanta Etoobiya qarxiyey isagaa dhex dhigay.
Sax.
Soomaalidu ninkeeda raggaa ma raacdaa lay way dishaa.
Si fiican.
Wadaniga ma rabtee, wareeriye rabtaa, wareeriye.
Wareeriye.
Mid wareeriye rabtaa.
Mid wareeriya. Waa sax.
Soomaalida gal waxaana waa samboor oo qabiil baa ta samboorku ah, reebaadiye wey.
Waa sax.
Reebaadiye bili inagoo reebele irir daarood, irir daarood, awe daaroodka waa kaa dheer oo irirka waa kaa. Waa dad reebaadiya weli.
Waa sax.
Mayna bislaanin. Sidaasay yeeli lahayn Xamaas intay dhulka qotaan hadday bislaadaan oo carruurtooda iyo naagahooda gantaan lala dhaco oo gaajo loo diido iyo inay isdhiibaan diidi lahayn.
Sax.
Waxbaa soo socda barrow.
Mar dhow.
In laydin qaybsadaa soo socoto tuulo tuulo.
Ma qayb baaba hadda dhiman, xaaji? Waa la qaybiyey.
Way dhiman tahay. Tuulo tuulo.
Mid intaa kasii dheer.
Tuulo tuulo in dahabka loogala soo baxo, dahabkaagii baa dihin, shidaalkii baa dihin, wax oo dhan iyo maadaama wax taabtayba baddaadii oo dhan baa dihin.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Adduunka oo dhanna waa lasoo baadho, waa ebri gaajaana ka dhigtay.
Waa sax.
Iyagoo qamaamaya kusoo gelayaan.
Waa sax.
Marka marna waxaa la doonay hadda rise fiican baa socoto oo waktigii waa dhow yahay.
Waa sax.
Islaamkii 100 sano iyo googobo hadda zeer ahaa oo la qaawiye, maca kasuumuhu ka maqnaa.
Waa run.
Maaha shaar iyo khamiis iyo kasuumihii bay ka saaran gaaladu.
Wax u hadhay ma jirin.
Hadda maanta waxaa soo socda nasriga islaamkaan u malaynaynaa, sida wax u socdaan, qur-aanka sida loo baranayo, kutubta sida loo akhriyayo, sida diintii loogu soo rogaal celiyey.
Gebi ahaan.
Yacni waxa hadda socda, yuhuudda waxay samaynayso, 5 maalmood bay shan dal oo carabay midba mar garaacday.
Carab ah midba Garaacaysaa. Cid juu ka odhanaysa ma jirto.
Nolosha u laaban maxay tahay?
Waxba.
Lacagtiina way tuurinta. Lacag haddaa dah meel ka bixisooda waardiye u samayn, dee bisadaha guran.
Waa sax.
Bisadaha guranaya.
Waa sax.
Doolarkii bay qaadi oo ku rarayaan diraam oo kaga waxba ma qabanay. Hadda dad baa soo baxaya, dad iyaguna waa isteen insha Allah gaaladu. Halkana taariikhdeeda waxba ha ku falina. Taariikhdan Soomaali baa leh. Tan kaana marnaa iyadoo caadi ah ee shalay yimaadeen, intaasoo dagaal ka dhacay. Ragga halka lagu deldelay, nimanka geriga ahaa, yani badownimadaada meeshaad maraysa, waxaa Bortuqaaskii xarisaas yimaadeen, yaa la yidhi gabara dhiiba. Waa la dhiibay. Gabarada waa canshuur la bixinaya. Nimanka gerigaa diiday banka wixii deganaa oo beerahaaga iyo bakaarihii buuxaan.
Waa sax.
Intoodii baa laga qabtay.
Waa sax.
Si raalli looga noqdo halkaa lagu deldelay. Soomaalida maxaa leedahay? Geri iyo xabashi baa islaayay, geri iyo xabashi, axmaarti baa islaayay.
Geri iyo
Yaa dowladdii Xaylasalaase iyo gerigii baa islaynaya. Gerigu intuu garaaco garaaco garaacay, yaa markii dambe madaafiic loola yimid. Saddex madfac baa la madfac lama aqoon. Gow gow go, waa kaa maqashay wala la gabar.
Waa markuu ereygaa baxay wey.
Waa markuu baxay wala la gabar tan Gabaradii aan diidanayn wala waa la bixin buuri mar de waxaa la keenay.
Wala la gabar. Sax.
Hawsha hawl weyn soo bartay weye. Dadkaaguna iyo dalkaaguna wax la gaari kara maaha. Tayada dadkaaguna 1000 nin baa 1500 150 ku ka adag. Isku dubaridkii baa laguu diidan yahay.
Waa sax.
Madayntii baa laguu diidan yahay.
Sax.